Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhaqanka Suuban oo maanta anagu hadli doono Ramadaanu shahru lmuwaasaat, Ramadaanku inuu yahay bishii isu ixsaan falidda. Alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, fayaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: faman shahida minkum shahra falyasum. Ramadaanka ama bishaan barakaysan ku guda jirno waxa weye waa shahru lmuwaasaat, bishii isu ixsaan falidda. Ruuxa mu'minkaahu waxaa waajib ku ah inuu soomo, sida Ilahay aayadihiisa Qur-aanka uu noogu sheegayo: faman shahida minkum shahra falyasumhu, islamarkaana uu ka joogo, uu ka reebtoonaado waxyaabaha naftu ishtihayso oo cunidii ay ka mid tahay, cabiddii ay ka mid tahay, iyo wax kasta oo soonka macno tiraya. Marka uu cunidii iyo cabiddii uu ka joogo, waxau dareemayaa alam aljuuc. Waxaa la rabaa inuu markaa ay arrintaa ku beerto naxariis oo dadka baahan ou xasuusto, sida Nabiyullaahi Yuusuf ba markii lagu yidhi: adigoo khazaa'in al ardi gacanta ku haysa, adigoo yacni maaliyadoo dhan haysa, maxaad u soomaysaa? Wuxuu ahaa mid soom badan oo naftiisa gaajo iyo halkaa dareensiiyey. Markaasu wuxuu ku jawaabay: akhaafu an ashbaca wa ansa aljaa'ica. Waxaan ka baqaa oon ka welwelaa oon ka cabsanaa haddaan iska dhergo maalin walbaba inaan iloobo dadka baahan, inaan iloobo, taasaan ka baqayaa huu yiri. Haddii muwaasaadka macnaheedu waxay tahay loola jeedaa in aad bixiso bimaa cindaka min maalin aw kalimatin tayibatin aw taqdiimi camali khayrin lilaakhariin. Waxaad awoodi karto oo dhaqaalo ah, xoolaha haddaad leedahay, xoolaha wax ka bixiso. Qofkii qof la maqlo kelimad leh sidaa amba khayr sheegi karta ay halkaa wanaagga u sheegto, dadkii ha loo naxariista ay tiraahdo, codkeeda la maqlayo, ama yacni shaqo uu qabto, camal dadki meelihii dadki mataqaana lagu saacidayo iyo xooggiisa halka asaga uu ku tabaruco iyo waxyaabahaas oo kale. Marka qofku marnaba inuusan waxba quursanin oo camalka khayrka ah. Haddee wuxuu xadiiska nabigu noogu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh inaan marnaba aan waxba la quursano, wuxuu qofka awoodo uu baxsho. Ittaqu naara walow bishiqi tamra. Wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh, naarta ka dhowrsada oo camal khayra la imaada oo wax sadaqaysta, sadaqadaa gaashaan u noqotee, timir jeexeedba ha noqdo waxaad bixinaysaan oo aad sadaqaysanaysaan. Haddii ka badan aad awoodona waad bixinaysaa. Soomku marka dadka muslimiinta saa'imiinta wuxuu ku beerayaa shucuur, dareen iyo ixsaas bilmas-uuliya, yacni mas-uuliyad bay dareemayaan oo diini ah iyo mataqaanaa mid xagga bini aadamnimada ah. Qalbigooda jilcaya, xataa shukri Ilahay nicmada inay mahad celinayaan ba halkaa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay haddii Ilaahay uu kuu nicmeeyey oo nicmaad haysata, markaa soonkaa aad soonto, baahidii aad dareento, oonka aad dareento, waxaad soo xasuusanaysaa dadka dhibaatada maalin walba ku jira oo guryahooda aan dabka laga shidin. Marka marna waxay kugu beereysaa qalbi jaleec oo dadka inaad ixsaan u samayso oo aad wax bixiso, dhinanka kalena aad u mahad celiso Allihii adiga mataqaanaa sidaa kuugu nicmeeyey oo yani sidaa asiga naftaada kugu ixsaan falay. Muwaasaadka waxyaaba kale loola jeeda waxaa ka mid ah in aad, oo macnaheedu uu yahay in aad dadka aqaaribtaada oo kugu dhadhow aad xaaladooda aad u kuur gasho, aad faajofaajooto, aad fiiriso bulshada aad ku dhex nooshahay, aad u eegto dib iyo dadka xaafadda iyo halkaa macnaha dadkooda aada u baahan, dadka araamishii, haweenkii, caruurta haysta, agoontii, cid mataqaana u istaagaysa aan waxyaabahaasoo dhan inaad u kuur gasho, isla markaana aad kurbadooda faydo. Oo yacni hadda waa kii nabigu ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, qofkii wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Ilaahay baa ku gacan siinaya haddaad intaad bulshada aad u gacan siinayso. Haddaad qof mu'mina kurba ka faydana, Ilaahay baa kaa faydaya kurbooyin fara badan oo maalinta qiyaamaha, weliba maalin aada loogu baahan yahay. Kuma sii jirto marka bishaan Ramadaan oo ah shahrulmuwaasaat, waxaa weye waa in qofku kuma sii jirto marka bishaan Ramadaan oo ah shahrulmuwaasaat, waxaa weye waa in qofku aad iyo aad arrimahaas oo ugu dadaal ixsaan falka. Haddii aan soo qaadano dhowr tusaale, tusaalaha koowaad, magaalada Madiina Almunawara oo magaalada nabiga ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh, dad masaakiin ahoo degan oo nool ayaa oo ku nool ayaa waxay ahaayeen inay raashin loo keenayo habeen kasta, oy halkaa ayagoon ogeyn cidda u keenaysa aysan ogeyn, laakiin biilkooda raashin baa guriga loo soo dhigayaa daashka ee halkaa subaxdii way iska karsanayaan ilaa uu ka geeriyoodo Xuseen bin Cali oo Cali bin Abdi wiilkiisa, gabadhii nabiga inay dhashay Faadima binti Rasuulillah sal ly slama. Markii uu dhintay Xuseen bin Cali ayay dadkii waxay waayeen waxyaabihii loo keeni jiray. Markaasi waxay ogaadeen cidda wuxuu keeni jirtay inuu asaga ahaa oo ixsaankaa uu samay jiray, weliba garabkiisu ku qaadi jiraa la yidhi, yani cunadaas jawaanadaas iyadoo ku jirto xirxiranba unta garabkiisa ku qaado. Markaasaa dadkii meydkiisa dhaqayay waxay garabkiisa yani ka heleen calaamad madow oo kar ah oo culayska uu habeen walba qaadi jira ah. Sidaas buu marka isagoon doonayn in la ogaado ayuu wax u bixi jiray. Maxaa yeele sadaqada oo qofku uu baxsho si siriya uu ku bixiyo aad bay u fadli badan tahay, oo waa kii nabigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh dadka maalinta qiyaamaha carshiga hooskiisa harsanaya oo halkaa marka kuleylka daran jiro inuu ka mid yahay dadka sadaqadaas yani si sirigaa ku bixi jira inay ka mid yihiin. Tusaale kale oo labaad haddii aan soo qaadano, nabiga ayaa nin u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasuu isigoo dhahaya: "Rasuulka Ilaahayow, inii majhuud waxaan ahay, waan dhibaataysanahay, baahi daran baa ahaysa." Muxuu sameeyey marka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh? Nabigu durbadiiba aqaladiisa u adeeg u diray, xaaskiisi xaasiskiisi mid ka mid ah adeeg u diray. Waxay tidhi: "Waxaan biyo ahayn ma hayo." Mid kale u diray, "Waxaan biyo madow ahayn ma hayo," tiri iyadoo dhaaranaysa, ilaa kulligood ay ka wada yidhaahdaan: "Rasuulka Ilaahay, waxaan biyo madow ahayn aqalada nooma yaalin." Intaa ka gadaal buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: "Yaa ninkan caawa martigelinaya oo marti qaadaya?" Nin ansaarta ka mid oo saxaabiha baa istaago, reer ansaar ah. Markaasuu yidhi: Anigaa marti qaadaya rasuulullah, yaa rasuul Allah." Ninkii uu kaxeeyey gurigiisa markuu tegey, islaantiisiiba uu la hadlo, yidhi: "Maxaad haysaa?" Waxay tiri: "Carruurta cashadooda waxaan hayn ma hayo." Laakiin wuxuu ku yidhi: "Marti nabiga nin usoo martiyey ayaan soo kaxeeyey, waxaa weeye caruurta ciyaarsii ilaa ay ka hurdaan, cashadoodana ninkaas baan siinaynaa. Hadhow markaan keeno cashada u bixinaysana, faynuusta iyo waxyaabaha birbirtada naga demi, annaga wiil halkaa noo soo dhig, waxa yar ayaga isaga gab u sii, annaga inaan wax cunaynoo kale aan iska dhigno, si uusan wax usoo hambayno, inta yar oo iska wada cuno, si qalbi wanaag uu ku cuno, uusan annaga naga welwelin." Arrintii bay sameeyeen ilaa uu ninkii cashadiisa iska dhammaysto, iska mudursado weelkiisii, ayagana halkaa ay ku qadaan, ayaga iyo caruurtooda, labadoodii iyo caruurtoodiiba. Subaxdii markuu ninkaa nabigu u tegay, saxaabiga ah oo ahay mataqaana ansaariga ah oo sidaa sameeyey habeenkii, nabigu waa kii ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: "Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalli ka noqday waxaad xala ku samayseen martidiina." Yani arrin yaab leh oo nabiga isla markiiba sidaa loogu waxyooday ayay noqotay. Riwaayada qaarna waxay tilmaamayaan inayba soo degtay aayadda "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Aliithaar, iithaarka waxaa la yidhaahdaa waxaa adiga u baahan tahay inaad u doorto qofkaa kale oo walaalka ah muslimkaa. Waa derajada ugu sarreysa oo dadka badankood aysan wada gaari karin ilaa qof Ilahay u naxariista moogiye. Waxaa nagala doonaya annaga waxay tahay marka wixii aan haysanay inaan wax ka bixino oo aan samayno takaafulkaas iyo qayb inaan ka siino. Dacaamul waaxidi yakfi lithnain, yani qofku sidaa layla afuro uu yidhaahdo, dadna uu afur siiyo oo wax sadaqayso, khaasatan bishan Ramadaanka oo ah shahrulmuwaasaat. Barnaamijkeeni dhaqanka suubana maanta halkaa ayaan ku hakanayna. Wallahu subxaanahu watacaala.